Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey dalabkii dowladda Imaaraadku ay ku doonaysay in saldhig milatari laga siiyo gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalo xeebeedda Berbera, waxayna ka sheekeeyeen muhiimadda saldhiggaasi milatari u yeelanayo Somaliland.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo si mug iyo miisaanla u hambalyaynayaa maalintii shalayto oo ahayd maalin weyn oo taariikhda Somaliland gelaysa, baal dahabana ka leh labada gole ee guurtiga iyo baarlamaanka, codkii aqlabiyadda ahaa ee ay ku ansixiyeen saldhigga military ee magaalada Berbera laga siinayo dowladda Imaaraadka Carabta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax weyn oo qiimo leh oo u soo kordhay dalka iyo dadkaba. Magaalada Berbera haddaad tagto, in qiimihii dhulkeedu aad iyo aad u labanlaabmay, taasina waxay macnaynaysaa ku soo hirashada ay had iyo jeer ku soo hiranayaan duwalka caalamka kale ee runtii maalgashiga ah. Maalgashigu shay qiimalo weyn weeye. Shaqaalo badan baa dadka maanta runtii oo camalaantu hayso laga helayaa, hadday tahay kii hore ee DP Worldka iyo hadday tahay saldhiggan military, mid walba shaqaale iyo waxtar buu soo kordhinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Axmed Bile. Waxaan ka tirsanahay dadweynaha degan magaalada Burco. Haddaan ka hadlo arrinkii shalayta baarlamaanka uu ka baarandegayay ama uu ka hadlayay, waxaan leeyahay waan ku taageersanahay baarlamaanka arrinkaas. Waxaan leeyahay waxaan ku taageersanahay in maalgashiga shisheeyaha ama dalalka caalamiga ah, weliba dalalka Islaamka, ina dalkeena maalgashadaan.
Guud ahaanba uu dalku maanta uu marayo waxyaabo tiro badan, taasoo ay ka mid tahay inuu dalku horumar ku tillaabsaday, inuu ictiraaf raadinayo, inay meel kasta oo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland la maalgelinayo. Saldhigga militari ayaa u koowaa, dekedda ballaadhan ayaa u koowaa. Xukuumaddan waa xukuumadda waxqabadka.
Ansixiyeen labada gole, waxaan u arkaa arrin horumara oo waddanka loo soo kordhiyey oo dhalinyaro fara badan iyo mujtamac fara badan, gaar ahaan magaalada Berbera, ay ka heli doonaan shaqooyin. Waxyaalaha qandaraasyada noocaas oo kale ee dowlado shisheeye lala gelayana aad iyo aad bay waddanka ugu fiican tahay, waayo waxay inoo soo kordhinaysaa barasho fara badan, sumcad fara badan iyo gooniisutaaggeenna oo aynu waxyaalo badan uga hoos dhuuman karno.
Saldhigga militariya laga siiyey dalka Imaaraadka waan soo dhaweynaya, sababtoo dal muslina horumar ballaarhana waaba laga helaya, oo waxaa laga helaya dee shaqo kuwa gaadhee ka ganacsada ee ka faa'iida. Allah naga dhigana gaadhsiiyadii ila waqti dheer weeyaane.
Golaha baarlamaanku aad baan u soo dhoweynaynaa, waayo hore waxaa loo yidhi ama buur ahow ama buur ku tirsanow. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaa laga faa'iidayaa faa'iido badan baa laga faa'iidayaa.
Dheer joogaa haddii labadakada kuuranya, waxaanu soo dhaweynaa saldhigga laga siiyey Imaaraadka Carabta dekadda Berbera. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana aad iyo aad baanu ugu taageersan.
Saldhigga Berbere ee laysku haystana waa khaldayin, waa dadaan aqoon lahayna caqli celin ha loo sameeyo. Saldhiggu waa inuu shaqeeyaa, waa inuu dalku shaqeeyaa, waa inay dawladaha indhaha kusoo hayo o dhan Ilaahay noo keenaa, wax soo saar noo muujiyaan. Madaxweynahayaga qaaligaana waxaan leeyahay Allaha ha ku daayo, Allah ku barakeeyo.
Markaa dalkan waxaa hagaya nin rugcadaaya oo aqoon leh oo meel xun aan Somaliland markaa dhigaynin. Marka hadday DP World tahay, hadday Imaaraadka saldhig ay tahay iyo hadday tahay warshadda sibidhka in la maalgashado, inta waa soo dhaweynayna.
Shalay unbay ahayd markii mudanayaasha labada aqal ee wakiilada iyo guurtidu ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen dalabkaasi, islamarkaasna ay isku raaceen in la siiyo dowladda Imaaraadka saldhiggaasi milatari ay ka samaysanayso magaalada Berbera. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.